Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idiin salaamay. Miina maanta waxaa noo wadaa meeshan, waxaa marti igu ah walaalkeyga Matoorka ani baraa. Mar walba riwaayad badana isla suubinaa, wax walba faniya isla suubinaa. Marka maanta waxaan dhahay walaalaheyga, asxaabteyda kulli aan ku baraa. Marka kusoo dhawaada Matoorka. Asxaabteyda, maxaa
Yes, waa idin salaamay. Hala kala kiciyo Miina Cook, insha Allahu tacaala. Waan isbaranayna haddii leedahay, haddana hawshan waan sii gudagelaynaa. Kulli waa idin wada salaamay.
Asxaabta, maanta inta waxaan ku haysanaa hiddi iyo dhaqan. Waxaa waaye galabta casriya meeshaan soo fadhiisan. Waxaan dhahay wadankeeni aan soo xasuusaheynaa, maadaama wadankeena aan joogin. Hiddi iyo dhaqan waxaa inta diyaar nooga ahe falfaliir, bun, daango iyo shaahi.
Waa kana. Waa kana.
Marka waxaa waaye inaan soo xasuusano.
Waa kana. Socotaa shaah waa kana soo bigeys eh.
Maasha Allah, waqtigii hore inaan soo xasuusano waa ma ciyaarta.
Bunkina waa kana.
Marka maanta waxaan dhahay
Bunka waa hidii dhaqanka waaye, bun madow waa la dhahaa. Waa kaasaa qac qofka ka siiyaa dareemayo micnaha.
Aa fahmi kara haye.
Aa fahmi karo.
Marka waa kaas.
Cambuulna waa tanaa, falfaliir iyo fuud aweysaa la dhahaa, isku fuuq ee meel fadhiisaa la dhahaa.
Waa kana ninka kasaaya kasaaya.
Qofki soo cun le ka sheekee gergeedaan. Iyadoo la karinna waa la cuni karaa, iyadoo caadiyo sanna waa la cuni karaa. Marka dadka aqoonin, marka kariska le bis yaa laga badinin, sidii bariiska camal ha loo karsado. Kadib macsaro ama bun iyo waxaas haddaa karsato iyo subag sixin iyo caano haddaa ku cunto, xaalkaaga banaanbar waaye.
Maasha Allah. Marka asxaabay, waa kana kusoo dhawaada Matoorka, asxaabteeda.
Tanna daangaa la dhahaa, iyadana daangaa la dhahaa, daangacdiyaa la dhahaa.
Galabtay casriya meeshaan ku qaadayna, maadaama waa kay asxaabe maanta Bunka caadi ma ahan ku dhahay buntoorya.
Bunka waa kana. Unsigiisi iyo isheeg baashi kale oo lagu shubayay.
Luwaanti iyo uunsigii.
Luwaanti waa tana.
Waxaan dhahay hiddii iyo dhaqankii maanta waxaa waay hiddii iyo dhaqankeena.
Dhiishi waa kana, caanaa ku jiro.
Caanaa ku jira.
Angaleel waa kana, alaabtii oo diidinka oo kale dhihi jiray badda kasoo bixi jirta waaye.
Asxaabi, anigu waaba jeclahay hiddii dhaqankeyga.
Geelkina waa kuwana, anaga hidii dhaqan ku lehen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax walba waxaa waaye meeshaan waxaa waaye hiddii dhaqanka inaa laga taga ma aha, maadaama wadankeena aanba jooginba. Marka hadda
Intaan kaligeedaaba cunto noqonaysabo, qadi iyo quraac iyo casho.
Wallaahi.
Qoftiyaashu waa maaragtay baadiyaha inta tan le laga cunaa.
Wala ani bunka
Weli dugsiga markaa dhigi jirnay, tan gacanta marka lagu shubo, tan kale intay kaa soo gaaraysa taa ma sugi kartid. Tanaa lasi ilaashanaya, ma isku cunaysa hataa daa isku cunto waxsdee amay dhamaataa. Waa sugi maanta dhan gacanta ku qarsee markay soo gaarto iyo daraa dheh. Macalinka waxaa u malaya marka ninka qaybina waxuu ku malaya inaa adiga loo wax badan lagu siiyey, adna tii hore iyo tii dambe isku darsata laba xabo. Macalimiinta waxay leeyihin marka dhaaf ilmahana waa jecel yihiin cambuulada maano.
Haahe, gacanta
si loo galaayo habeenkii waqtigaas markii la xataa beri cambuulaal keena dugsiga ma seexan jirin anigana.
Maasha Allah.
Bismillah, hurda dhan maba jiraysa.
Haddana gacmaha dhaqaa iyo waxaas ma jirin.
Haddana cunuga markuu jus ama gaaro, waxaa la waraa juskaa gaartay, waraa kaale macalinka buni cambuul u keen, macalinka 100,000 u keen, hooyada u sheeg jusaa gaartay. Cunuga waa la bushgareeha. Intaas waxaa la rabaa le cambuule bun le.
Laakiin wadankeena wax ka fiican ma Matoorka wadankeena wax ka fiican ma laha.
Cambuule bun le, wallahi billahi. Waa waray wartankana. Notoral.
Wallaahi, aniga waqtigaas- Jimcadii wallahi gacanta dhaqaa iyo asxaabay wallahi ma kasi jirinba dugsiga.
Notoral wallahi. Wax walba natural.
Inta kale dugsi diida ahaa jiray.
Ilaa horta.
Dugsi waa diidi jir, badi waa ugambi jiray.
Waa kaas.
Laakiin jimcada camal markii la dhaha dugsiga cambuulo iyo bunaa la keenaa, Safka ugu horeeyaan ku jiraa gacantiyo.
Cunaa. Weli cambuulo galey markay tahay dadka se u jeceliyiin. Toona ka taal dhaaba dheyso cambuulo galey maana wax kaleba ma ku fiicno bunka. Bun haddii la cuno, cambuulo galey ha lagu cuno.
Haye, cambuulo.
Because waxay tiri ilmahan waa lagu koriyaa, qofka weynna maaragtay halta u noqoy micnaha lafay koriyey.
Waxaan ku weydiinaa Matoorka, yaraantaada Soomaali maxaa jecleed inaa balooni dheeshid inaa?
Banooni an intaan dhaafay waxaan jeclaa jiray daanyarkoo yar ay joogi jiray oo dhishan la eg. Wuxuu sameeya samey jiray, geedka hadduu fuulaa la fuulaa, hadduu soo boodo waa soo boodaa.
Ilaa hadda waa laga dareemaa.
Hadduu ordo waa ordaa. Hadduu ordo waa ordaa, hadduu meel ka boodaa ka boodaa, bir hadduu qabsado waa qabsaa. Dadka waxay dhihi jiray, "Yaasiin, adiga karooga isku midaatiin."
Maasha Allah.
Marka karooga iyo adiga dhan macnaha waxaa keena intaas, yani asiga qaabka u samaysay Ilaahay u abuuray iyo qaabka u samaysata different way. Asi fudeeda Ilaahay ka sameeyey, adina bini aadana lagaa sameeyey, hilib weynaa lagu sameeyey. Kiilo badan Ya hilib waa ku fuulay, waa cayile, mafahanti, lafaa ku koray, laakiin asiga waa yaryahay, meel kasta waa koraa, waa la koray.
See u suubinaa lagu leeyahay.
Marka waxay dhihi jiray dadka nin adiga daanyeer weynaada leebataa, daanyeerka camal meesha kor u koray.
Sax waay. Ma ilaa hadda matoorka ilaa hadda way kaa muuqataa, waxaa meel walbaa ka boodaan.
Fudeed meel lagu
TikTokaaga saa ku fiirsadaa maaha.
Ilaa hadda ilaa Hadda birtan gurigaada hortiisa haddii maanta dhoo yaa tartana waxaa lagu qaadanaa, waa boodi karaa aniga.
Wala waa lagaa dareemaa.
Wallahi waa boodi karaa.
Yaraanta
Laba qaanda cambuulo cuno bis lee ku filan bu meesha lee sheegay inta lee miyaa laba qaanda cambuulo fog.
Ma yaraanta horta, waqtiga yaraanta waxaa maasha Allah mala soo hadda waa la weynahay.
Adiga haddaan kuweydiiye, Adi maxaa jeclaa jirtay, maxaa xiisan jirtay badda iyo magaalada inaa wareegtid?
Maya, aniga horta Soomaali markaan joogay, haddaan runta kuu sheego, badda ma aadi jirin. Badda waxaa nool wadi jiri marmar, sanadkii laba mar camal, ama familkaana wadaayo.
Maqbiyaan iska ahaynbo. Haddaa iskoolka markii nool geenaayo waa nool xareey jiray. Waxaan ka maseeri jiray ilmaha banaanka oo ku dheeli jireen kuukuunta. Kuukuunaa dheeli jiray, waxyaalahaas waa jeclaa jiray. Marmaraan soo dhuumi jiray. Waxaa igu dhacay habeenkaas haddaan kaaga sheekay, markaan banaanka soo baxo ciyaalka oo la dheedheelo, habaryartay Ilaah ha u naxariisto, markaan guriga tago inaan lugiyo boor ahaan tagaa ma hooy, waa lay tumi jiray. Waryaa.
Intee ka imaatay waryaa?
Haa, banaanka maxaa ku geeyey? Maxaa aniga maxaa arkaan rabaa?
Waa laga welwelaya adina dhib ma ku haystabo.
ciyaalkaas banaanka ku dheelaya.
Ciddina waa inay ooyaan wax yara ka dhow cidda si lagaga naxoy lebis.
Haa he, ciddi anaga Haa, ciyaal nimaniyo anagana ku
Ilaan gabar maqanaa tahay. Ilaa haddaa saas lagu yaabo, ilaa haddaa saas lagu yaabo, inaa inta ka istaagta xataa ma la ogolaada.
Yaa dadka.
Saacaas inaa meesha ka istaagta xagga aada xataa ma ogolaani.
Bismillahi raxmaan.
Horta waxaan ku weydiiyaa, badda waxaa maqlay baddaa la aaday, baddaa aaday, baddaa noola wada le maqlay maalin walba jimcada baddaa aadna. Horta baddaan buluug miyaa mase cagaar waa horta?
Badeena buluug waaye.
See buluug u noqotay? Markii lacagtaga buluug maa, marka kor looga jeedo buluug waay.
Badeena buluug waaye, ilaan badda fiir markii oo
War sug adiga, wax ma fiirisid. Badda marka kor laga fiiriyo buluug waay, hoosta marka laga taga biyo cad waay.
Cad ma Ilaa maqaadirtiisa, laakiin badeena buluug waa.
See ku noqotay? Ani waxaan ku dhihi lahay anu u fikiran ku sheegaa. Badda waxay buluug u noqotay markaa xagga ka arkaysid cirkaa ku aadan, cirka buluug maano. Anaga hadda dharkeena buluug maano. Biyo haddii la dhex geliyo buluuggan ba baaba'ayo, buluug weli waa jiraa. Biyo cad ma Biyo markaa aragtay cad waay, nadiif.
Haa, markii lasoo qaadana cad waaye.
Kor markaa ka arkaysina buluug waay.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Anoo yaar hadda kor walaa dugsiga ka baxa markaas cambuulada maanta hadda aan cunayo oo hidii dhaqankaas waxdaas aan la siiyey. Fasaxaan la siiyey, badda aadna, badda markaa aadna, badda fiiri, badda buluug waaye. Waxaa sii baddaan buluug miyaa masruun waaye? Waa ka war jiray, waa tagay baddi. Markaan tagay biyo soo qaaday, been waay dhaa baddaan buluug waaye.
Biyaha cad waaye.
Ana marka hadda ina adiga buluug inay tahay, inay cad tahay, inay jaalataan ku weydiiyayno.
Haa, maya.
Micnaha inaa fahamsan tahay micnaha.
Haa, badda walaa kor markii laga arkaya buluug waaye, laakiin biyaha marka lasoo qaado cad waaye, ma hooye? Maasha Allah, badda waxaa waaye wax Ilaah ugu talagalay waaye.
Marka intaas Aqli iyo maskax iyo wax laysku dhaaf iyo waayo aragnimo iyo wax fahan, ma fahan? Marka Ilaahay fahanka nagama qaado. Marka fahamka shay muhiim waaye. Marka bahashaanne wiigii laba mar saddex mar haddaa cunto, maskaxdaada juusto waxaa 20 sano kahor ilowda xataa waa soo xasuusee.
Sax waaye. Iyo malaaygan.
Iyo malaaga waa la dhihi jiray, waa la dhihi jiray, iyo madaxa iyo madaxa eriga waa la dhihi jiray maano.
Aniga malaay waa jeclahay. Asxaabeen horta waxaa jeclahay madaxa malaayga iyo muufa, waxa waay maleesheegi kara iyo calooley duuduub.
Madaxa eriga xataa waa la dhihi
Alaabta Soomaali hadda markaan tago wax kale ma cusahayno. Calooley duuduub waa xasuustaa sanadkaas.
Bes iyo kariyaan ku dhaa markaa hataa iyo hormarta ma xasuustaa?
Wallahi bilaa Soomaaliya
Wallah hooyadaas igu casunta, wallahi ilaa hadda waa soo xasuustaa wallahi.
Waay, wax loo baahan yahay, maasha Allah.
Waa u duceeya wallahi billah ajri xasan Allah kusiiyo. Allah yadika caafiya.
Matoorka yani Soomaali taa waa isku raacay.
Allah yadika caafiya maama, wallahi waa ku salaama wallahi.
Ah, Wiilka wiil walaalkay waay.
Calooliyada u xiisna wallahi. Haddii noola soo diri kara xataa noola soo diri calooliyada. Anaga inta mandhicir ma aragnaba anaga. Calooliyada waa la arkaa, laakiin caloosha waa la arkaa, laakiin mandhiciradii ma aqaan meel Ah, dad badanaan weydiiyey wallahi dukaamada qaar oo hilibka gadiyo.
Mandhaciirka maba la arkabo. Marka cambuuladeena waa kay kusoo dhaw cambuuladan inta maanta dhaa dhadhamiilaba jirto.
Marka adiga bunka maa ka bilowdaa, daangada maa ka bilowdaa, shaaha maa ka bilowdaa, caanaha maa ka bilowdaa, cambuula maa ka bilaabay?
Dhadhamis. Aniga waxaan ka bilaabaa Bismillah, waxaan ka bilaabaa cambuuladan ka bilaabaa.
Bidix maa lagu shubtaa miil?
Hee.
Adi dugsiloom aa jirin bi haddana Haddana gacmiyaa kuu dhaqan be.
Waa la hilmaamay. Maya
Dugsigii markaan joogi jirna gacmeena saan ma aa jirin.
Ah, wallahi waa hilmaamay.
Qadaa inta ka saaran, inta wasaqaa ka saaran, inta cara uga dhegan, inta wax kalaa uga dhegan, haddaan laba saaka gacanta ma soo dhaqanin.
Maba xasuustiba, bismillah. Wallahi matoorka alaabtan caadi ma aha.
Ma waalantaa adiga?
Asxaabi xasuusaan ku
Haddaa maseerto aajis xataa mar dambe maseeraysa.
Wallahi.
Anaa ku dhaha iga qor. Waxaan kugu soo gadabo yar saaxiibkee la sheekaystano, wuxuu yidhi qoftayda hadda korsaan igu qaqaylisay cambuuladaan u gadow dhahay, 2 bil waa ka nastoo dhaan oo martaax guriga maalintaasoo kale anoo qoslay ido qoslays soo geli jiro dhahay.
Cambuulo siimiya.
Hadda maanta waaba kaa arkoyaba shaxshaxda cambuuladan miya?
Cambuulada waa in hay'ad madiina cambuulada fiican.
Marka Qaleel maan ku cunnaa mase macsaradaan ku darinaa?
Maya, bunkaa fiican, see baa ada bunka alaabta.
Gacanta Bunka, laakiin dadka Bunka cuno oo saxda eh.
Intaa ku shubaynaa.
Annaga bunka waa ku ciyaaroynaa.
Hay.
Dadka bunta oo yaqaano saxda u cunaan oo bunka loo deeybo oo loo saxiixay oo cid uga hormeynaysa ma jirta ku dhaha dil oo bunaa lagu tartamaa. Been makuu sheegayay, asoo kuleel eh aa gacanta lagu shubaa, madaxa lagu shubaa, qoboboboboba, inta wax ka yeera waa naxaysaa.
Horta Qofkaas maskaxda ma xanuunaa miya?
Adi intaa fadhisaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka wax kale maa ka sokeeya madaxiisa. Ilaa hadda ani ma aaminsan waxa sixir miya, indha sarcaad miya, wax jira miya, run miya?
Asxaabteeda.
Mila aaminsan tahay asxaabta? Bal haddii la ogaan kara taas muddo badan dad badanaa la weydiinaa, walaa aan maqlay wila ajakisaa maqlay, xataa qof weydiinaa dhaar bunkaan kuleelka eh qofka inta ku shubaa inta ku gediye madaxa wax kale maa xoogaa yacni aa kasoo kamarsan mase madaxii saxda lagu shubaya madaxii waxaa
Asxaabe noogu soo jawaaba, commentiga noogu soo qoraya alaabtaanayta xujadan commentiga noogu soo qora.
Ani waa yaabana markaas ma fahmin.
Dadkaas waxay
Ma fahmin arrintaas. Ani arigaasaa laga soo bandheeyo oo bunka madaxa lagu shubahayo.
Ma asxaabtaa kuusoo jawaabaysa insha Allah, asxaabtaa kuusoo
Iyo nin kale waxaan arkayay caaga oo biibsikoolada maaragta oo aa lala qaabo, afkaa laga shaaba keligiis, halka caag keligiisa afkaa mar dalaq, dadka dhan waa yaabeen.
Caagta loola qaabo.
Caag dhan maa waa gasac biibsikoolaha.
Intana la egyahay.
Ninkaas caadi ba ma
Inta la egyahay, afkiisuu geliyaabo, Talyaanigu joogaa, afkiisuu geliyaabo soo Maya, madow waay, Afrikaan waay.
Soomaali maa ninkaas?
Marka cambuulada waa kaasaa, bun ku darsan lahaa adi kaligeed lee cunaysaabe.
Bunka intaa ku dhex
Sunno weli quudka oolida, quudka oolid aa la yidhaha alaabtan. Oolid, quudka oolid aa la dhahaa.
Alaabtan hayo.
Haddaan cunto wax ku karaay male, balaayo kasta waa ku dhinac mare.
Bunka caadi maaha.
Balaayo kasta waa dhinaci kaa mare. Quudka oolid aa la yidhaha.
Caadi maaha.
Wallahi yar saaxiibkiya, wallahi bilaa ergaas hadalkaas ku koobiyey. Quudka oolid aa la yidhaha, TikTok ku jira. Wallahi waa jeclaa saaxiibkiya, wallahi wax kasta alasay. Bismillahi raxmaan raxiim, salla u bare, waa soo nabad kacne, soo nabad kacdeen haye. Quudka oolida jooq wax ka yira waa yaabe. Waxaas dhin ninkaa muxuu shugayaa?
Bunki mushuba.
Muxuu shugaya? Maya, gaxwada waayno. Gaxwada buu quudka oolida lamano. Gaxwo aan intaan lahayn maba aha quudka oolida. Ducadaas taa oolida ma qaadaysaa lagu leeyahay. Oolida idoo xanaaqsanay kaa noqonaya. Markii unsi la shido, luubaan la shido, bun la dubo, daaga la dubo, ruuxaanta, malaa'igta, ooliyada, ambiyada, wuxuu dhan isku soo degay, isku wada imaanaybo. Carabtaas la Xataa xayawaankaas soo baxa, xataa masas inta hadaa bun karisa masaska dhaafa, xataa shimbir ma soo buubayso.
Cambuulada dhadhame. Masaarka cambuulada dhadhame, cambuulada. Cambuulada anay badhamey hoybe.
May, waa cunaano aniga bunka ani inaad ii cuntaa rabaano. Ani inaa adiga saan baarnimadan beriga ay ugu bilowdaan rabaan cambuuladan saxanka dhan inay kugu dhamaato.
Aniga waa cunaa dhadhami. Maan wiil walaalka markasta inaa casriya meeshaan u fadhiisana ogtahay maanta, laakiin asxaabtay aan dhahay walaalkaaga bar casriya meeshaan ku qaato.
Markay kugu
Waxaa waay waayihan soo xasuusan marna anakoo bajiye ilele.
Wallahi, wallahi juusto waay nin tan ku qadeeyey. Wallahi bariis iyo baasta inuusan u xiiseyn iyo hilib iyo chicken, wallahi ma u xiisaayo. Daangadaas iyo bunkaas iyo diirtaas ninka isku cuno iyo caanahan oo haddii laytar loo baado oo koob laga cabayo.
Caanigela doono ahlaayo, caanigela doono ahlaayo kabaranba.
Bismillah, quudka oolida la yidhaha, iska barta.
Waxaa kusoo dhawaadahay maanta anaga anaga cunayna macaankiisa anaga.
Quudka oolida lahaa, ciddi rabto annagaa nala soo xiriirto. Walaashan waa tana YouTube-keeda, commenta laga soo bixiyo wixii ka helo.
Cambuuladan caadi ma aha,
Quudka oolida ha lagu dadaalo.
Aan hidii dhaqanka
Ilmaha wiilasha xataa waa uroon yihiin, wiilasha xataa ragga waa la siiyaa. Markuu 14 sano gaaro haddaa ku bilowda, 20 sano hadduu gaaro, maasha Allah, 40 sano xoogiisa intuu gaarin oo 30 sano xoog ku yeelaa.
Asxaabi, caadi alaabta maanta ma laga sheekeyn karo.
Mudane. Marka waa kaasaa.
Caadi ma aha.
Hidii dhaqanka wax loo xiiso waaye, wax la raadiyo waaye, wax loo baahan yaha waaye, waxna anfacayo waaye, waxaan naqaano waaye, waxaan yani fahmi karno waaye.
Mataarka maanta waxaan ku weydiinaa, Weligaa ma cuntay malaay?
Ya. Malaay waa cunay, laakiin malaaygaas ani cunitaankiis waxaan ku nacay mataqaanaa, inaan cuno waa jeclahay. Marka leesoo diyaar agta laga keeno, necabkiisa ugu bilaabnaa, waa necbanani.
Lafaha waa neceb.
Wallahi ma taaban kari. Ha Yaasin, ma cuni malaayga bakaas waxaan u nacay dhanbo hadda ka hor aan 1998 miya, dagaaladii oo Siyaad Barre markay dhacayeen oo USC sugaysa waddanka, maqaayada waxaa noogu furnayd xaafadda Tawfiiq. Nin kasta marka aajir maqaayada imaaday, malaayo cunay. Waa baxay. Maalin dambe imaad, malaay cunay. Maalin saddexaad malaayigii malaay ka khatarsanaa la keenay. Kii hore laf maleen no, kii laf la'aanta u maleeyaa. Saaxiibkii halka maro qabtay ebel afka loo geliyi halka malaay woo laqay, lafa inta ka istaagtay. Maalintaas aan soo xasuustaa malaay marka arko waa ka cabsadaa malaayga, waa jeclahay. I love Wallahi.
May, waxaa cuni kartaa malaayga la dhihi jiray.
Wala qaasata kii adi aad kari jirtay, kii adi aad karis maalin kaasoo kale malaay ma la dhihi karo. Malaay ma la dhihi karin wallahi.
May, malaay yumbi camal lafma ku jirto malaay yumbi.
Weli sawirkaaga ka dhex arkaya malaayga inta i yaal wejigaaga.
Malaay yumbi, malaay
Waa yaabanaabo, waxaas dhahay idima soo karaysa qoftaa malaay may noqotay.
Maya, malaay yumbi.
Gabarey maanya iyo walxaa maqli jirta as dhahay soo cajaan bas maanta idamaaba in la cuno may bilowday. Yar habaryarteed dhashaata koox dhaha maanta dad maanta oo dadka la qalay ma aha. Shalaa la qalay maanta ee dad lama qalin maanta. Dooro iyo diiqaa la qalay iyo malaay la soo gedi, laakiin wiil dambe aa qof ballansan tahay in noola qala micnaha.
Malaay la qalay.
Qoftii oo martideed iridileb ka noqota waxay tiri bis baa raadiyo dad la qalay, ani dad la qalay ugu yiri
Hadda sheekadii waaybo.
Qolo kalena Hormuud telefon. Waxaa la yidhahda kahor lambara gabar hadda kahor nin le maalin walba soo wacaa. Dhiriq dhiriq soo soo soo. Marka dambe Hormuud telecom waxay tiri lambarkaa iga bedela, ninaa igu waashay tiri, maalin walba isoo wacay. Waaba ka jiif way tiri habeenii maalin. Subaxdii 5 saac uu soo wacaa, habeenkii wuxuu soo wacay tiri 12-ka habeenimo, marmar wuxuu soo wacay tiri subaxdii 4 o'clock. Marka lambarkaa iga bedel, lambar cusub siiya. Lambarkii soo qaadatay ninkii wacdabo, hallow, ha waraa fiiri, waa shay haddaa mar dambe lambarkii qofta ku siisaa arki doonaa kulaha. Lambarkay ka wacaysa waxaa waaye lambarka hadda ee soo qaadata waa iyada asiga ka qariyeysaa. Asigii lambarkii ka wacda waxay tiri war dambo yaa lambarkii kusoo sii doonay. Aday ku talaa hadda isoo wacda, aday ku tala baabay. Already lambarkii waaba haystaaba ninkii, iidaaba ka wacday.
Iidaaba ka wacday.
Iidaaba ka wacday.
Bisow.
Ma is ogaba.
Marka adduunkaas qaraacada isku badan tahay.
Ah,
Marka qof walbaba si uu dhegay, si u dhigtana qalad leh.
Qalad leh, Ma dhihi karo.
waa dhigi kara, qalad waaye. Hadda marka gadaal yaa wallahi been ma way cadaad. Marka way ogaat, waxay tiri wallahi runtaa waaye.
Sax waa.
Anaa lambarkayga ka wacaybo, lambarkaa qariyaanba ka wacaybo. Marka bini aadamka saas waaye. Marka cambuulada hala badsado, maskaxdaysu ay nadiifisaa, iimaankay kaamil ka dhigtaa, quudka oolidaa lahaa weli iidii daango haddaa kala reebto.
Laakiin midaan kule hadda oliya ma jirtaa leh, ma ogda?
Waa jirta. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna yidhi. Aayad Qur'aan waaybo. Mana cabsato, mana tiiraayo, Qur-aankay ku jirtaa. Laakiin oolida waa buubtaa iyo aqal eh.
Ila maxaa maqli jiray? Sheekh Ubeesa aadaa iyo
Maxaas waa iska kalaam faadi, allah, kalaam faadi waay.
Waxaas ma jir ma.
Kalaam faadi waay waxaas. Magaalada lagu qaraabtaa, ciyaalka xaafadda ku qaraabtaan.
Laakiin ma naqaani anaga, waxaa xasuustaa
Oolida waa buubtaa iyo oolida waa haadaa iyo oolida waa qaxrataa iyo waxaas.
Soomaali markii la joogo waxaa xasuustaa naagaha uurka leh camal bun iyo cambuula loo suubi jiray markii sagaalkood galo.
Ha, galabtii camal.
Abaayo waa qabaa camal.
marka Qoraxda sii dhacayso.
Ha, qabaa iyo waxaas wax jira ma aha.
Waa arki jiray wallahi. Weli waxaa la dubi jiray xataa masako oo xaarin la dubi Oo tan camal oo yaryar eh.
Oo daango lagu dubi jiray oo carad lagu dubi jiray. Oo yarta.
Taasaan jeclaa jiray aniga. Oo timir lagu cunaayo.
Caraa lagu dubi jiray. Ha, wallahi. Taas caraa lagu dubi jiray, sax waaye. Waxa waaye Soomaali dhaqanaa leena maha.
Wallahi.
Wixii caada waaye, caadaan ka dhigana ilaa hadda dadka qaaraa.
Xataa tan waa abuuri karnaa hadda, haddii inta abuurkeeda nala siiyo oo talaalkeeda aan helno, waa abuuri karnaa.
Maya, digirta le dhulka
Bunkan waa abuuri karnaa. Galey waaba la abuurtaba, galey waa abuurantaabo. Marka bun inta oos hadda saan loo karinin bun ma la dhaho. Murxaa la dhahaa, murxo. Intaan la karinin murxaa la dhahaa magaciisa.
Bun ma
Markii la kariyo bun aa la dhahay. Bun maxaa loo dhahay? Micnaha kariskaasaa bun loogu bixiyey. Ya.
Ilaa aniga bunki gaxwana asiga wuu noqonaa. Wax walba asagoo galaa maha, kafeega, gaxwada.
Waa kaasa.
Laakiin ana caadada waxaa malenaa.
Ada hadda ada markaa dhalinaysa magac maa leed? Adi waa dhalatale.
Waa dhashtay.
Yaa dhashay? Gabadhaa dhalatay, magaceed heblaayo.
Heblaayo.
Magaca markaas leeba magaciisa asiga intuu soo go'in murxaa la dhihi jiray, markii la kariyana bun.
Buna loo
Qoftii oo yani commenti kasoo bixiso oo yani dhahaysa saas maane, hanoo soo sheegto, hanoo faa'iideyso insha Allahu tacaala. Annaga waxaan hadal sheekada noogu jirin iyo wax sheekada ku jiro buu labadaba isku dhex darnaa. Marka wixii kastara aan ku darno oo sheekada iyo barnaamijka noogu jirin, haddii lacala aan kusoo darsano ee noo goyso, hanala yaabina. Micnaha aqoon daro ma noo geynin, yani waa soo xasuusanay.
Waay waayihii.
Marka xasuusta layskuma yaabo.
Waxaa ku weydiinaa ninka oo Soomaali bareegi jiray, maxaa la dhihi jiray oo gacanta oo wax ku hayi jiray? Ii sheeg aday, gacanta wax saari jiray, maxaa la dhihi jiray? Xaafadda wiilaa dhashtay iyo wiilaa ku dhalanaya iyo naagaha uurka.
Odayga waa aqaanaa, odayga waa ku aqaanaa. Cunuga markuu dhasho oo waa yibir, yibir.
Yibir, Ninkaas horta
Yibir allaha, yibir. Baakoor inta saara jiraan waa la yaabi jiray baakoorta.
Ku soconaa.
Ani xataa mar xaafadeen anagoo walaa maalin anoo iska socdo, iska wareegayo, subax dugsi ka soo baxay oo i hor imaaday nin fitishaar wata, gacmagaaba iyo baakoor iyo cimaamad. Markaasuu yiri, "Iga wiilkay ii waran, waa fiicanahay, maxaa iga rabta?" Wuxuu yiri, "Naa meelahan naag oo xaamilaa amay degan tahay, maxaa ka rabtaa?"
Hay.
Aan waxaan u malaya inuu dil rabo, ilaa ma dil rabe, wuxuu ka rabaa inuu kur yar iyo lacag yar iyo sadaq yar la siiyo oo duceeyo rabaa.
Lacagti, ha.
Ani ma ogeyn, gadaal dambaa ka faham marka aqliyaysta mano. Waqtigaas waa yaray mano. Marka ninkaas iska cafiyaan dhihi lahay, maadaama irsaaqadiisa ku jirto mano. Ayaga dhan saas waay. Maanta Soomaaliya tagto, cunuga noo dhashay, ani adiga maanta yibir la imaan maalin kasto, ilaa amarkiis meelo ka imaad sheeg, cidna ma wicin.
Hadda ma jirto.
Lambarkiis xitaa qof mees adna lambarkaaga ma hayo.
Hadda ma jirtaa weli Soomaaliya?
Ilaa amarkiis ilaah kuusoo toosiyaybo, waa isku soo toosiyaybo. Yibirka iyo adig uurkaaga iyo dhalowgaaga iyo cunuga, ilaahay amarkiis waa laisku irsaaqaa macnaha. Irsiqoodaaba laga dhigabo. Ada uuraa qadamano Manchesteraa jirta camal. Asbarmaam degan yahay miin, waa la wadaa, waa la keenaa, Manchester lagu keenaa. Asoo socda albaabka soo bixis, abbaa keenaya sadaqada cunuga bixi alu dhahaw. Ninka intaa la wadaa irsaaqadiis waa asaa lagu irsaaqaabo, si kale waa irsaaqad ma loo siiyo ninkaas. Baakoortaas iyo naag uurkeed bis irsaaqad ku.
Laakiin hadda wiil Soomaali maku dambeysa ayaa og horta yaa ka Ilaa hadda.
Muxuu jiri waayen? Waxaan jirin weli ma jirto. Soomaali burburkan la dhib u keenaa maane. Miina wax kastaa jirto.
Sax waa.
Dabeecad kastaa jirto, weli wax zuula ma jiro.
Dhaqanka
Dhaqankeena ilaa hadda maalinta kasoo tagin, ilaa hadda waa kana calanka buluuga noogu jiro. Hal maalin xataa inaa sii marabo, hal maalin xataa inaa sii marabo.
Calankaa yaa hilmaami karo. Calinkaa ma hilmaami karo, see waada calinkaa ma hilmaami karo.
Wiila hadda an waaba kaa maseersanaa, kaaga buluug taq waaba, adaaba Soomaali sax lagu haystaa.
Maya, hadda sanadkan markiin baxnaa soo
Adaaba Soomaali wala aniga bb waayo.
Waa kii ma jirto.
Adiga original Brown Soomaali.
Waaba hurooyaaba no maanta kuleelka
Allah istaahil, wallah waa istaahesha calankan.
Yaa maxaa wadani
Calankan dar qofta ka dhigataa aniga ha lagugu duugaan qabila xataa haddii Ilaahay ku absado.
Maya, ma isku duugi karo.
Ma la isku duugi karo.
Ma isku duugi karo.
Ya.
Laakiin
Asoo cad le waayde, kan cad le waayde, marada cad le waa lagugu duuga weli. Kan kale bedelan maane, maradan cad eed ebelka sideeda ma hadday caddaa fiiri.
Ha, cad
Hadda cad maano kan. Inta cad maano. Inta buluug maano.
Maxaa loo dhigay?
Buluugan.
Kalaraa la geliyey.
Sax.
Marada cadkaada le wataa, kafantaada ilaa ka dhigaa dhiilaan qofta ku dhimato oo dhimatabo.
Maya.
Soomaalida oo dhan.
Walba Soomaali dhan sidaa unahay inaa wadani ahaano ama calinkeena taageerno muhiim waay.
Wallahi.
Ma aha inaan dhahno dhul shisheeye ajaanibaan joognaa, Soomaali ma ihi, basaboor Ingiriisaan haystaa, basaboor American qaatay. No, waxoo taraay maaha, marka dhulkeena maba ka maaran.
Ma laga maarmo.
Waa aragta markaa wadankeena tageena hamigaan u laheen farxadeena.
Waa kana. Hadda baarlamaanka oo Maraykanka bun laga dhexela iyo cambuulo iyo daango ma laga sahay.
Malka Ha, xeerka waa
Ma yaqaanaa caadadan annaga le waaye, dhaqanka annaga le waaye.
Sax waaye.
Dhaqankan waxaa keenay, kanaa keenay, calankaan oo keenay. Calanka haddaa beri laaleen, dhaqankaa ma laaleen.
Sax waaye.
Cid dadki lahay aan la isticmaalin.
Anaga
Hadda laakiin annaga nala isticmaalo, dhaqanka annaga iskale, dabeecadda annaga iskale, dhaxasha annaga iskale, abka abaan aan ka dhaxalnay.
Sax waaye, taasi been ma Taasi been.
Bad adiga. Boqolaal sano ka hor waxaa la cunayay. Marka waa kaasaa.
Waa asal wax oo jir waaye.
Kolley Kusoo dhawaada Soomaaliya. Waxaa waaye wax kaleto kolley inay qalada u arkaa. Cuntadii wadankiina waa tanaa natural eh.
Nin walbo wadanka
wax ku dhaama male.
Wadankiiska taga wareer gale, ruuxa waabtiisa ka weecde, walwal asaamare, wareegiis ninbataa waa tirisoo wacaa, waxtarkiiskii la yasee, wasqaam waa la dhahay, wejigaan ka dadaay, weyna waaxido wadankeenu Nin walbo wadanka
samee. wax ku dhaama male.
Yaa maanta yaa xasuusan gal yaaqayo.
Xasuusin wallahi.
Wadan inaan asal u
Heesta wadaniga saxdeed ah heestaas manoo daaraa maanta.
Asxaabey, marka waa kan maanta matoorka meeshaan
Cambuulo wanaagsan waa taasaa, barasho wanaagsan. Cambuulo igu barta aniga, master cambuulo cune.
Waxaa idin leeyahay next video, asxaabta waa idin jeclahay. Maanta waa kanee matoorka idin baray.
Waa kaasaa, barasho wanaagsan.
Matoorka walaalkeyga Waaye, barasho wanaagsan. Waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay. Love you, fi amaanillah.
Baba nun sidoo kale.